Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis xagga iskaashiga amniga ah. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag ayaa lagu taageeray jawaabtii ururka suxufiyiinta Soljo ka bixiyeen hadalkii wasiirka warfaafinta Somaliland ee ku saabsanaa xeerka saxaafadda iyo aqoonsi uu sheegay in wasaaraddiisu ay bixin doonto. Shirkii Toofiiq ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Cinjiid ee gobolka Sool oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay kasoo baxeen qodobo badan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Waxaa soo ifbaxaysa muran iyo diidmo qeexan oo ka imanaysa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii shalay tiro lagu qiyaasay 140 mudane ay gudbisay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Shakiga ugu badan ayaa ansax aashaha tirada la sheegay in ay saxiixday. Haddii ay sax tahay, waxaa cad in ra-iisul wasaaruhu kalsoonida weyn karo, maadaama 139 cod oo la mid ah 51 uu daaqada kaga bixi karo. Laakiin xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ayaa diiday sharci ahaanshaha mooshinka iyo sida loo aqbalay. Waxaana jirta in xilligan guddoomiyaha baarlamanka uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka, islamarkaana la sheegayo inuu aan aqbali karin mooshin haddii uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha, maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahada Cabdalla Cawad uu kasoo horjeestay mooshinkan, islamarkaana guddoonka dhexdiisa uu u keeni karo kala qaybsanaan, maadaama weli ayna jirin cid si saxa u ansixisay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ka mid ah xubnaha taageersan ra-iisul wasaaraha, waxaana laga yaabaa in muran uu ka dhasho sida ay u aqbalaan guddoonka, waana tan keliya ee ka horeysa inta baarlamaanka aan la horkeenin mooshinkani. Nidaamka mooshin gudbinta ayaa ah in marka hore guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen uu soo maro mooshinka sida uu qabo dastuurka, taasna ay tahay culayska keliya halkeeda ah, maadaama xildhibaanada qaar ay ku doodayaan sharci ahaanshaha mooshinkani. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa hadda saameyn weyn ku yeeshay xildhibaanada dhexdooda, iyadoona xildhibaanadu ay laba u kala jabeen, waxaana jirta cabsi laga qabo in baarlamaanka uu buuq ka dhasho. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka amniga ah. Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdalla bin Zayid ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka amniga ah. Kulanka labada mas-uul oo ay ku qaateen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha labada dal, iyadoona wasiirka gaashaandhigga uga warbixiyey arrimaha amniga, siyaasadda iyo horumaradii ugu dambeeyey ay dowladdu ku tillaabsatay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka taageerada joogtada ee ay la garab taagan tahay markasta dowladda Soomaaliya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkooda. Heshiiska ay kala saxiixdeen labada wasiir ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan meelmariyey heshiis xagga gaashaandhigga oo horey u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag ayaa lagu taageeray jawaabtii ururka suxufiyiinta Soljo ka bixiyeen hadalkii wasiirka warfaafinta Somaliland ee ku saabsanaa xeerka saxaafadda Somaliland iyo aqoonsi uu sheegay in wasaaraddiisu ay bixin doonto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay isugu yimaadeen Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaasi ka taageereen go'aankii ururka Solja kaga jawaabeen hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse ee ku saabsanaa xeerka saxaafadda iyo in wasaaraddiisu aqoonsi u samaynayso. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sanaag Cabdilaahi Xuseen Darwiish, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Isagoo ka hadlaya xubno sheegtay ururka suxufiyiinta gobolka Sanaag oo maalin ka hor isla goobtan ka sheegtay hadal ay ku taageerayaan dhinaca xukuumadda, wuxuu yidhi: Ugu dambayntiina guddoomiyuhu isagoo la hadlaya warbaahinta madaxa bannaan wuxuu yidhi: Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah wariyaashii warbaahinta madaxa bannaan ee shirkan ka soo qayb galay. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Shirkii Tawfiiq ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanka Canjiid ee gobolka Sool ayaa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana qodobo badan ay kasoo baxeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Shirweynaha Tawfiiq oo ka soconaya magaalada Canjiid ayaa maalinimadii shalayta ahayd lagu soo gebagabeeyey deegaankaasi. Shirkaasoo muddo soconaya ee halkaasi ay isugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Canjiid ayaa waxay kaga hadlayeen sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, dadkuna ay ugu heshiin lahaayeen waxyaabaha dhexdooda. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn ay shacabka ku dhaqan gobolka Sool ay u eegayeen sida uu socdo, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galeen dadweynaha aada u fara badan. Xidhitaanka shirkani ayaa waxaa ka hadlay culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahano. Dhammaantoodba waxay si weyn ugu bogaadiyeen beesha Kooshin Faarax ee iyagu shirka maanta ku soo xidhatay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool inay tahay mid ku dayasho mudan tallaabooyinkii ay qaaday beeshaasi, iyadoo halkaasina Saleebaan Cali Mire oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynahaasi uu ka akhriyey 7 qodob oo beeshu ay isla qaadatay, iyadoo halkaasina ugu horreynna uu shirka furay caaqilka guud ee beeshaasi.
Lagu baryayey ee beeshu ku allabaryaysay ee danaheeda kaga allabaryaysay, kaga allabaryayn ilaaheeda, Ilaahay ay ku baryoonaysay iyo danaheeda. Maanta oo la joogo wuu soo xidhmay, waa dhammaysanay. Waxa weeye wixii ka soo qayb galayna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Horeeya ee ay beesha Kooshin Faarax isla qaadatay waxa weeye lambar 1, inay beeshu ku dhaqanto shareecada Islaamka, lambar 1 weeye. Lambar 2, beeshu waxay isla qaadatay inay ka midowdo wax kasta oo dhexdeeda ah iyo dibaddeedaba. Waxay beeshu waa lambar 3, waxay beeshu isla qaadatay inay nabadgelyo kula noolaato dhammaan beelaha dariska ah iyo dadka islaamka ah dhammaantii. Lambar 4, waxay beeshu isku raacday in ay ku gowracan tahay danaha beesha Dhulbahante dhammaanteed.
Iyo midnimada danaha iyo midnimada beesha Dhulbahante inay ku gowracan tahay bay isla qaadatay beesha Kooshin Faarax. Beeshu waxay isla qaadatay dal iyo dibadba inay ka midowdo wax ka qabadka arrimaha bulshada. Beeshu waxay isla lambar 6 weeye. Beeshu waxay isla qaadatay in la ilaaliyo dhuldaaqsimeedka oo aan la oggolaan karin beer, xidhmooyin iyo deegaamayntoonna. Waxay sidoo kale beeshu si cad uga hortimi ama u diiday inay oggolaato dhulboobka iyo calaamadaynta deegaanka. Lambar 7, beeshu waxay isku raacday in ay fadhi dambe ka yeelan doonto hoggaanka dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midnimada annagu midnibaanu qaadanay beel ahaan, dhammaanna waan idinku baaqanaa Dhulbahanta meeluu joogaba inuu midoobo. Deegaanka oo kale ayaan in yarka taaban lahaa. Degaankeennu waxaynu nahay xoolo dhaqato, waxaynu nahay dad ku nool xoolaha nool. Deegaankeenna waxaad moodaa baryahan dambe inay kusoo badanayeen xidhmooyin, beero, dhul la iska seesanayo oo nin leeyahay anaa leh. Dhulkaas iyo deegaanka noocaasa waxaan leeyahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno.
Wuxuu yidhi, ha isweydiinin waxa dalkaagu kuu qaban karo ee waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qaban kartid. Waxaan idinkula dardaarmayaa, marka aynu inagu shaqaysanno oo dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabanno baynu intifaac helaynaa. Laakiin nin waliba hadduu ama gabadh waliba intay dib u jiifsato oo u dangiigsato tidhaahdo maxaa wax la iigu qaban waaye, waxa weeye meel la gaari mayno. Muddana arrintaa waynu kusoo jirnay. Waxaa fiican in sida caalamka dadka shaqaysta ee horumaray ee aynu higsanayno ama aynu ku naawilaynaa ay u shaqaystaan inaynu u shaqaysano.
Shirweynaha beesha reer Kooshin Tawfiiq, waxaan salaan uga sidaa Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo yidhi beesha shirka shiraysa salaan iga gaarsiiye. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirkan shir waxaa jira isna magaalada deriska la ah Canjiid ka socda. Shirarkaasi insha Allah waxaan rajeynaya shirar deegaankeenna oo dhan ku faafa. Marka shirarkaas dhammaadaana shir Dhulbahanta isugu timaado insha Allah aad baynu ugu rajo weynahay. Waa in la wada abaabulaa, laga wada qayb qaataa. Waan noo ducaynaynaa xidhitaanka shirka beesha reer Kooshin.
Taleex haddii aan wax laga qaban, haddaan Taleex wax laga qaban, waa xibo mar bayna go'aysaa, qolo walbana waa laysku eegaya. Waxaan leeyahay arrinta Taleex yaan la fududaysanin, yaan 100 nin loo dirin, 1000 nin oo kharashkooda sita ha loo diro. Waxa la kala yidhaaho sidii la odhanaya ha la odhano, haddii la doono ha lagu guuro meesha oo iyaga ha laga raro, laakiin way isdul fadhiyaan, kana tegi maayaan. Waana arrin siyaasadeed oo aan qolan noqonayn. Qolana waad garanaysaa waxa ka dambeeya, qolana waad garanaysaa waxa ka dambeeya. Labadaba siyaasad xun oo indhala baa ka dambaysa. Arrinta Taleex waxaan anigu ku nuuxnuuxsanayaa, arrinta Taleex yaan la saalsanin. Arrintaana intaasaan oo gudbaya.
Rag iyo dumar culeyskeedana aynu wada dareemayno, Laascaanoodna laga iclaamiyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa maadaama culimmada laga hadlay, culimmaduna insha Allahu tacaala diyaar weeye, ilaa iyo Buuhoodle culimmadu waa ka soo baxayaan. Waxaan insha Allahu tacaala culays weyn baa culimmadu ay ku tegi doonaan. Loo kala hadhin maayo hawshaa Tale, hore looguma kala hadhin, laakiin maanta culayskii hore aada uga weyn baa la rabaa. Waxa weeyaan dhiiggaa daadanaya, siyaasad kasta innagaa ka xoog weyn, midnimadeennaa ka xoog weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala inu taara saarnaa ka xoog weyn. Xataa waxa ay isku hayaan oo dhiigga ah oo Dhulbaanta qaaday intaasoo qof maaha, annagaa bixinina halkaa ka baxa ayaa wax weynu samayn karnaa insha Allahu tacaala.
Ama la fadhiyey oo aan baraka yeelan Ilaahay inaanu ka dhigin, kuwa barakaysan oo khayr qaba oo lagu dhaqmo oo dheef iyo dhaqaale iyo nolol iyo cibaado iyo diin iyo talo wanaagsan iyo cidhib wacan reeba Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Mar haddii la midoobo maanta laysu yimid, waxaan idin leeyahay aayaddaasi gaara u ogaado, gowska midig ku qabsada, gowsaha midig ku qabsada. Ilaahay wuxuu leeyahy wixii wanaaga oo khayra isu kaashada, wax alla wixii xumaanana iska jiro ha isu kaashanina. Sidaa awgeed wanaagga oo ay ugu horrayso cibaadada Ilaahay oo qodobkii koowaadna ahaa diinta ku dhaqankeeda, in aad isu kaashataan wanaagga.
Munaasabadan ayaa waxay ku dhammaatay jawi aada u degan, iyadoo halkaasina dadweynihii faraha badnaa ee lagu casuumay ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascanood oo iyadoo aan wax badan u jirin magaalada Canjiid. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Dhallinyarada magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo baaq u diray Puntland kadib shir jaraa'idoo ay ku yeesheen magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Dhalinyarada magaalada Xingalool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xingalool ayaa qaadacay dhismaha dallada dhalinyarada ee gobolka Haylaan, waxayna dhalinta hoosta ka xariiqeen inaanay ka tirsanayn gobolka Haylaan, islamarkaasna aanay ka qaybgalaynin wax kastoo Highland ah. Dhanka kale, dhalinta ayaa sheegay inaanay ka qaybgelin dhismaha dallada dhalinta ee gobolka Sanaag oo dhowaan lagu dhisay magaalada Badhan, waxayna dhalinta oo ka koobnaa dhammaanba ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Xingalool ay ka dalbadeen xukuumadda Puntland inay arrintooda wax ka qabato, ayna magaalada Xingalool u magacowdo gobol. Waa kuwan dhalintii ka hadlay madasha uu ugu horeeyo afhayeenka dhalinyarada magaalada Xingalool, Cali Maxamed Diiriye.
Anoo ku hadlaya magaca afhayeenka dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaan ogeysiinaynaa mar kasta oonu ugu baaqaynaa dowladda Puntland doorashada ka dhacday degmada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag inayna ka qadiyo haddaan nahay dhalinyaradii degmada Xingalool, maadaama dhalinyarada guddoomiyaha lagu doortayna inay ahayd degmooyinka gobolka Sanaag in laga soo saaro. Doorashada lagu qaban doono magaalada Dhaharna waxaan ogeysiinaynaa inaan Dhahar wax naga khuseeyaa jirin, gobolka Highland ay ka mid tahay. Hadday magaalada gobolka Haylaan tahay, dee anagu Highland ma nihin. Ilaahay islaamku waxay nagu ogyihiin Sanaag. Waxaan nahay degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo qaabilsan arrintan, iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Puntland oo nin reer Sanaaga, inuu nagu ogeysinayna inaan ka mid ahayn haddaan nahay dhalinyarta Xingalool. Haddii odayaasha reer Xingalool hadli aqoon waayeen, annagaa dhalinyarada magaaladu ah. Dhalinyaradu iyada wax kicisa, iyadana xadamisa, magaalo kastana dhalinyaradii leedahay. Waxaan ogeysiinaynaa mar kasta madaxweynaha dowladda Puntland degmada Xingalool inuu yimaado kuna ogaado meesha Xingalool ka mid tahay, maadaama Xingalool bedkeeda ay ku fadhidana Xingalool uu yimaado oo eegana in Xingalool gobol u qalanto. Gobolka Gardafuul waxaan aaminsanahay in Xingalool ka weyn tahay haddii la eego iyo gobolka Caynba. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu Xingalool boqoshada u horeysa Sanaag ku yimaado noqoto intuu xilka hayay, uuna gobol u magacaabo. Sidoo intaas kaga baxayo. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Bashiir Maxamed. Waxaan guddoomiye ahay ururka Horseed. Maanta waxaan halkaas kugu nimi, waxaa la sheegay doorasho la sheegay in lagu qabanayo Dhahaar oo dhallinyarada ah. Annagu haddaanu dhallinyaradii Xingalool nahay ka qaybgeli mayno, waayo annagu Highland ma nihin, kamana tirsanin. Annagu gobolka Sanaag baanu ka tirsannahay haddaan Xingalool nahay.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Cabdisamakaab, waxaan guddoomiyana u ah ururka Waaberi. Waxaan rabaa inaan halka bayaamiyo kana caddeeyo doorashooyinkii Puntland ee gobollada. Innagoo ah gobol, doorashadii Puntland gobolka Sanaag in la ka qadiyo, tii tan Highland inaan ka qaybgeli karin, waayo laba qaawan isma qaado baa layidhi. Horaa loo laba qaawan isma qaado. Waxaan lahay laba magaalo isla leeg, waxaan laga yaabaa in weyn tahay marka weynaan loo eego xagga baaxadda inay magaalada Xingalool weyn tahay. Marka waxaan halka bayaa inaan ka qaybgeli karin dowladda Puntland, annagana waxay Puntland lagu og tahay magaalada Xingalool hana sheegto.
Raxiim. Magacaygu waa Kamaal Jaac Maxamed. Waxaan halkan ku hadlayaa arada degmada Xingalool, anoo u guddoomiye ah ururka dhalinyarada ee HDO. Waxaan halkan ka caddaynayaa in gobolka Haylaan ay aanan ka mid ahayn. Haddaan nahay dhalinyarada degmada Xingalool, kama mid nihin dhalinyarada gobolka Haylaan. Waxaan ognahay ama dadkooda ogsoon yihiin inay degmada Xingalool ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyin gobolka Sanaag ka dhacayna ilaa haddeer lagama soo qaybgelin degmada Xingalool iyo xuquuqday ku lahayd. Sidaasay tahayna nalukuma oga gobolka Haylaan. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan ka marna ka mid ahayn gobolka Haylaan, kama mid nihin gobolka Haylaan.
Anagoo ah dhallinyarada Xingalool, magacayguna uu yahay Mursal Maxamed Ciise, waxaan ahay ururka, waxaan wataa ururka dhallinyarada Xingalool ee Samawade. Ururkii dhalinyar doorashadii la qabtay ee lagu qabtay Sanaag, magaalada Badhan, doorashada kamaanu qayb gelin. Tii Dhahaarna Highland lagu qabanayeyna annagu ka qayb geli mayno.
Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka dhalinyarada magaalada Xingalool ayaa ku soo beegmaya iyadoo guud ahaanba ay ka socoto gobolada Puntland dhismaha dallada dhalinyarada ee Puntland. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Xaflad lagu soo bandhigayay buu ka hadlaya badbaadada bulshada degmada Dolow Soomaaliya oo ka dhacday degmadaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ee degmada Doolo Soomaaliya ee maamulka degmada uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Aadan Barre Cali ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Doolo Soomaaliya. Waxaana halkaasi dhalinyarada degmada Doolo Soomaaliya ay kusoo bandhigeen riwaayad ay uga hadlayeen hanaanka ugu habboon ee lagu horumarin kara qaybaha bulshada iyo sidoo kale in bulshadu iyada isku tashato. Halkaasi waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey guddigii 25-ka ahaa ee buuggan soo qoray oo ka socday xubnaha kala duwan ee degmada Doolo Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay muhiimad gaar ugu fadhida buuggan qaybaha bulshada ee degmada Doolo Soomaaliya iyo sidoo kale in deegaanka la gaarsiiyo. Gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali oo dhankiisa goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adan iyo sidoo kale guddigii soo qoray buuggan oo uu sheegay in wax badan ay uga qaban doonaan bulshada, islamarkaasina qaybaha bulshada ee kale la gaarsiin doono. Halkaasi ayayna hadal ka jeediyeen waxgaradka kasoo qaybgalayaashii munaasabadan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada, iyadoo ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya la guddoonsiiyey buuggaani ka hadlayay badbaadada bulshada ee degmada Doolo Soomaaliya guddi loo xilsaaray ay qoreen.
Buugga wuxuu ku salaysan yahay badbaadada bulshada. Sida aad ka warqabtaan oo in badan laga shanqarinhayay hay-addan DDG, waxyaalaha ay ka shaqeysa waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada kala gedisan, sida bulshada iyo booliska yaa ka mid ahaa. Buuggaas waxaan kusoo qornaan u malaynhayaa guddi hay-adda la shaqaynhayay oo maamulka ay magacaabeen oo 25 qof ah, waxaana ku qoran himilooyin fara badan. Waxaa ka mid ahaa himilooyinkii ayaga ahaa sidii saldhig boolis oo kale, maxkamad, waxyaalo badan oo
DDG degmada uma horeyso, wax badan bay soo qabatay, mar badan baan ka wareejinay buug hore, hadday mid kale wareejinaysaa. Badhan u badiyo yiri labadii oo kala oroday. Runtii dhankay u badan waa dhankaas bulshada ku dhex jirtaa, bulshada si aad iyo aad ugu dhex jirtaa. Maalin haddaysan joogin maalin kale shir bay qabataa, seminaar bay qabataa, waxay keentaa falal yaryar oo hoose ka shaqeysaa oo amniga gudihiisa aad uga shaqeeyo. Waxay dhistay xaruntaas arkaysa saldhigga DDG dhistay.
War nin walbow hay-ad waa tegi, kuluma joogayso, wax yaroo ku tagtaa ayaaba adduunka iska yar. War nin walbow ama xoolo ha noqoto, ama tacabeereed ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, nin walbow ku xisaabtan in aad adiga isku filnaato oo Ilaahay ninkii aad kaa roon tahayna aad u faa'iideyso, ama ka hanti badnaaw, ama ka cilmi badnaaw, ama ka aqli badnaaw, u faa'iidey waa walaalkaa.
Waa ka jeegaraynay, way noo keeneen wixii qaladoo ku jiray oo nala annaga nala qonay in qaldiin noo aan u aragno, waa ka bedelnay, dib bay u soo socday. Okay, markaas hortay maanta waa ka guddoonnay. Waxaan u guddoonnay degmada Doolow iyo ururada bulshada. Waa buugga badbaadada dadka dhanna waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Saad u jeedeen oo hadda u wareejinay baan annagana bulshada u wareejin doonaa. Midda kale,
Maaha markii ugu horreysay ee buug noocan oo kale ah loo qoro qaybaha bulshada ee degmada Doolo Soomaaliya, iyadoona hanaankan uu yahay mid wax ka taraya in la helo nidaam degmada Doolo Soomaaliya lagu fadhiisanayo oo ku saabsan horumarinta iyo weliba wax u qabashadeeda. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.
Xaalada nolol xumo oo haysata qoysaskii dhowaan ka barakacay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inaysan helin wax gargaar ah. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Xaalada nolol xumo ayaa haysta qoyskii ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo ku sugan xerooyinka deegaanka Ceel Jaalle, ayna haynin wax kaalmaha tan iyo markii ay fatahaada biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoyskani barakacayaasha ayaa waxa ay sheegeen in xaalad nolol xumo ay haysato, taasoo ay sheegeen kadib markii guryahoodu ay galeen biyaha Shabeelle, taasoo keentay inay ka barakacaan deegaanadooda. Waa kuwana qaar ka tirsan qoyska barakacyaasha u warramay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Biyihii xaafadda Howlwadaag waana kiciyeen, si xun bay noo kiciyeen, waa laga baxay, bannaanka koraan joognaa. Waxaan ka codsanayaa waxay islaam ah, waxay hay-adda gaal iyo muslim waxay ahaadaanba macaawino Deg degaan ka rabnaa. Bustaan hugsana ma haysana, wax aan ka galna ma hayna, biyo ma hayna, bannaankaasaan joognaa. Waxaan codsanayaa in hay'adaha samafalka, dadweynaha islaamka ah, ganacsatada, wax Allahi wixii naga naxaya inay meeshaas ay wax noo qabtaan aan doonayna.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Akhyaarta wada nagala socota ay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamida ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.